Weli waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu eedeymo culus dusha ka saaray Etoobiya, wuxuuna ku eedeeyey inay foodo iyo qas ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu ku eedeeyey Etoobiya inay soo fasaxeen webiyaha kasoo burqada gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana ay kusoo fasaxeen dhinaca Soomaaliya si fatahaado ay uga sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Macalin weeye ayaa waxa uu Etoobiya ku xidhay hal shuruud joogitaanka ciidamada Etoobiya ama ka mid noqoshada ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee dabayaaqada sanadkan Soomaaliya imaan doono, in Etoobiya hal shuruud un ay kusii joogi karto. Haddii halkaasi shuruud ay kasoo baxdo, inay ciidamada Etoobiya ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, kuwa sii joogay gudaha Soomaaliya joogana ay sii joogi doonaan. Haddaba halkaasi shuruud muxuu yahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya ayaa barba marka ka dambaysa kasii daraya. Jabhadda Fano ee u dhadhaqaaqda deegaanka Axmaarada ayaa guulo waaweyn soo bandhigtay asbuucyadii ugu dambeeyey oo ay ka gaadheen dagaalkii ay kula jireen ciidamada militariga ee ka amar qaata ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Jabhadda Fano ayaa waxa ay sheegtay in 60% gobolada Shawa, Gondar, Gojam inay gacanta ku dhigeen, oo inta badan iyagoo ay deegaanadaasi gacanta ku dhigeen ayna burburiyeen saldhigyadii ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waxaa dhanka kaleeto iyadana warbaahinta lagu soo bandhigay saraakiishii ugu sarreysay ciidamada militariga ee aagaasi oo ku biiraya jabhadda Fano. Dhanka kaleeto, jabhadda Oromiya ee iyadana loo soo gaabiya magaceeda Oola ayaa iyadana dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanada Oromiya iyo agagaarka caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Waxaana la sheegay inay marba marka ka dambaysa kusoo dhowaanayaan caasimada Addis Ababa. Jabhadda Fano iyo Oola ayaa waxa ay ka midaysan yihiin hal hadaf oo ah sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana dowlad iyagu markaasi ay u dhow yihiin looga dhisi lahaa gudaha dalka Etoobiya. Iyadana waynu eegi doonaa dagaaladaasi jabhaduhu ay wadaan, guulaha ay gaadheen, halka ay qabsadeen, jabka ciidamada militariga soo gaadhay, fashilka Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, mowqifka wadamada waaweyn ee caalamku ay ka qaateen iyo xogihii ugu dambeeyey caalamka ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuu maanta eedeyn culus u jeediyey Etoobiya. Waxa uu ku eedeeyey Etoobiya inay qas iyo foodo ay ka wado gudaha Soomaaliya. Qas iyo foodo micnaha Etoobiya ciidamay iska soo gelinaysa, hubbay iska soo gelinaysaa, maleeshiyay tababaraysaa, intay ciidankay rabtay gudaha Soomaaliya keensatay, goboladii dalka inta badan gacantayba ku dhigtay, weliba gobolada dhaca xuduudda dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida dhaca saldhigyo waaweyn bay xuduudda ka samaysatay. Diyaaradihii dagaalka waxa weye halkaas iyo kuwa helikobtaradaasa u kor hahaabaya. Wax la tashi oo Etoobiya ay waxa weye la tashi oo Etoobiya ay kala tashanayso Soomaaliya iyo dowladdii federaalkana ma jiro. Xoog iyo almuruqaati ayaa lagu wada joogaa oo ay ku joogtaa gudaha Soomaaliya. Waxa uu kaloo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey Etoobiya inay webiyadii soo fasaxday, webiyadii dalka Etoobiya kasoo burqanayay. Sidaa wada ogsoontihiinba, webiyadan Soomaaliya dhex mara Etoobiya dhexdeedu kasoo burqadaa. Buuraha Etoobiya biyuun Ilaahay kasoo fakiyey ayuu kasoo burqadaa. Waana sababta mar walba Etoobiya ay u dhahdo: annagu biyo macaan baan wadamada dariska dhan siinaa, iyagana bad oo biyo dhanaanay noo diidan yihiin oo in yarna siin laayihiin oo marinayna siin laayihiin. Annagana webiyaashii oo dhan baa naga soo burqado oon wadamada dariska oo dhan biyo macaan baan siinaa, bay dheheen Etoobiya. Horay bay u caddaysteenba. Webiyadan marka Soomaaliya mara waxa ay kasoo burqadaan meesha la yidhaahdo Etoobiya. Markay rabta marka waxa weeye biyaha ooda laga qaadi si fatahaada ay u sameeyaan, waa markay rabto. Marar badan baana Etoobiya arrimahaasi lagu eedeeyey oo ay samaysay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiya waxay soo fasaxday, buu yidhi, webiyadii si fatahaado ay uga sameeyaan gudaha Soomaaliya, barakac badan ummadda ay u jiidhaan, beeraha u burburiyaan, wax soo saarka ay u burburiyaan, waxba aysan Soomaalida usoo saaranin ayayna usoo fasaxayaan. Arrimaha marar badan bay dhaceen. Beerihii oo bislaan raba oo waxa weye waxa dalagee soo go-ayaad yaabayso unbaa hal mar webiga uu dhex qaadaya gab, wixii oo dhan, hantidii oo dhan, macal guryihii deganaa, wixii o dhan, hantidii baa khasaaraysa, motooradii bay webiga qaadayaan. Hay-adihii baa soo kala gurman. Marka waxay bilaabayaan: haloo gurmado dadka, hala gaadho, hala barakacayaasha, barakac qaxootiga, dadka baahan, gaajada laynayso, banaanka jijiifa. Tuugsi baa loo soo geli. Marka tuugsigaasay hay-aduhu marka dilaalayaan oo in yar baa dadka la gaargaarsiinayo, igu sawiro, waa la isku soo sawiraya. Hay-adahaas iyo marka wadamada ay qusaysay webiyadan kasoo burqadaan mar walba way ka wada shaqeeyaan arrintaa, way is og yihiin iyagu. Budgetkaabaa hadhow wax la kala qaadani. Marka way is og yihiin, waa arrinay is og yihiin weeye.
Marka ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta marar badan baa sidaa lagu sameeyey. Eedaynta madaxweynuhu uu jeediyeyna mid soo taagan bay weligeedba jirtay, mid hadda Etoobiya ay u kasayso oo xiisadan ay uga faa'iidaysanayso ma aha. Mid weligeedba fatahaadaha way dhici jireen. Fatahaadahana biyo roob meel ka daayay inta badan ma ahee, waa un biyo lasoo fasaxay oo meel kale laga soo fasaxay weeye. Waa eedeynta Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankan kale ee foodada iyo qaska ay Soomaaliya ka wadana, de Etoobiya mar haddii la yidhi Masar baa meesha la geenaya, fadhi uma yaallo. Jabhadaha hadhowta lagu hubaynaya, amni daraa waddankeeda laga abuuraya. Marka adig kuu danayn maysa, iyadaa danaysanaysa inay foodo waddankaada ka dhigtoy, qabaa'ilada la kala safatoy, qori iskugu dhiibtoy, maleeshiyaadya tababartoy, hubka soo gelisoy, adiga ku fashiliso Xasana, adiga Xasana ay ku fashiliso. Dee danaheeda amni baa ku jira, sababtoo Masar hadday meesha soo gasho, amni darra Etoobiya ku bilaabanaysa. Masar hadday hesho laba saldhig ama saddex saldhig, wax kabalaba iska daaye, oo ay gobollada xadka dhaca ay ka samaysato, jabhadaha gudaha dalka Etoobiya joogay wada tababaraysaa oo tababaro u fidinaysaa. Itoobiyana kuma qaadanaysa inay dumiso xukuumadda Abiy Axmed ay dumiso, waxay maalmo kuma qaadanayso. Intay 500,000 ay u tababarto bay hal mar sidaa ugu sii dayni arbaa ciidanka la qaqabani. Waxaana waa qabaa'il isku imaaday oo hadhowto kuwa Oromada Oromay ku biirayaan, kuwa Axmarana Axmaaray ku biirayaan, kuwa Tigrayana Tigray bay ku biirayaan. Marka foodadaas bay Etoobiya ka carayso, dalkeeday u danaynaysaa, Soomaaliyana uma danaynayso. Waxaana ay tababaraysa iyo hubkan ay soo gelinaysa iyo kharashkan ay gelinaysa iyo waan ku garab taaganahay iyo siyaasaddan ay dhex hortaysa iyo iyadaa danaheeda wadata mooyeene, adiga wax danoo gaara oo Soomaaliya maanta ay u haysaaye ma jiro. Dal walbana, Masarna sidaasi lamid, iyadana wax dana oo Soomaaliya ay u wado ma jire, iyadaa danaheeda ku wadatay. Iyo webiga Niil oo laga xidhay, 33 sanaan burbursanayn, intaa aan burbursanayn ummadii Soomaaliyeed ee baahanayd ee gaajaysanayd waxba umayn qabanin. Haddana Falastiiniintii walaaladooda ahaa ee deriska ay ahaayeen oo lasoo barakicinayo, intaasoo milyan oo maatidii banaanka daadsan tahay, ayaa dowlad xun oo iyada ka awood yar baysa hal maraha xataa ayn dhihin joog, xataa maysa dhihin oo mayn dhaqaaqin. Marka Masarna iyadu kaba sii liidataba, muslimnimadeeduna waxba sheegi maayo, waxay tahayba lama garanayo, way kasii liidataaba. Shiicadaasaa dhaantay Iiraan ee waxa weeye hadda dadkii Yurubta ku haysa qoladaas xadgudubka samaynaysa ee waxa weeye Israa'iilka. Si kastaba waynu eegi doonaa, xiisadu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, cirkaas ayay isku sii shareeraysaa. Wixii kasoo kordha waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa waxa uu Etoobiya ciidamada Etoobiya joogitaankooda iyo kamid noqoshadooda ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa waxa uu ku xidhay hal shuruud. Wuxuu yidhi hadday Etoobiya ka laabato heshiiskii xadgudubka is afgarad ee Muuse Biixi ay la galeen, ciidamada Etoobiya ka midna way noqonayaan, wayna sii joogayaan buu yidhi. Cadownimadii halkaa bay ka bixinaya. Cadow bay ahayn Etoobiya, cadow ah, laakiin is afgaradka hadday ka laabtaan cadow maaha, waa xabiib, waa la soo dhaweynaya, way joogayaan, nabad ilaalintana ka mid bay noqonayaan. Arrintaa iyadana way taagan tahay, falcelin xooggan baa laka dhalatay, shacabka Soomaaliyeed way hadal hayaan saacadihii lasoo dhaafay. Waynu eegi doonaa iyadana sida Etoobiya ay uga soo jawaabto. Jawaabta Etoobiya laga sugayaa iyo sidoo kale taageerayaasheeda laga sugayaa, inagu ku dheeraan mayno. Dhanka kale, dagaallo xoogan baa Etoobiya gudaheeda ka socda. Magaalada Addis Ababa ahayd waxaa afarteeda dhinac laga celcelinayaa jabhado, jabhadda Faano oo baal xawliga ku socota iyo jabhadda Oromiya oo Oola loo soo gaabiyo ayaa laga celcelinaya caasimadii. Duqi Abiy Axmed ahaa kiilo aradiga lagala cararo yaa kulba habeenba meel lagu dheelmaa, habeenba meel baa lagu dheelmaa. Ninkaad aragtay awooddaad aragtay iyo ciidankaad aragtay Soomaaliya soo dhoobaya, caasimadii jabhadu ka ilaalin laayihi. Jabhadda Faano dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay soo bandhigeen guulihii ugu weynaa abid oo jabhadi ay gaadho. Waxay soo qabsadeen deegaanka Axmaarada, intii si badnaa bay gacanta kusoo dhigeen. Waxay si layfa usoo bandhigeen ciidamadii militariga oo intay qaqabteen sidii ariga ay kaxaynayaan, sidii arigii xayn xayn horin horin baa loo kaxaynaya bay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen saraakiishii aaggaasi ugu sarreysay ciidanka militariga ee Abiy Axmed ka amar qaata oo jabhaddii si layfa iskugu dhiibaya oo ku biiraya, ayagoo hubkoodii iyo waxoodii watay isku dhiibeen jabhaddii oo layidhi idinkaaba inaga tirsana. Waa ciidankii militariga ee shaqada loo dirsaday ah, iyadoo weliba ku darsaday militarigu ay adeegsanayaan diyaaradaha daroonka oo qabta ay ku hayaan, waxba aysan ku reebanin oo ummadii eber ay ka dhigeen. Haddana sidaa ay tahay waa la loodin laay, ciidankii militariga way loodin laayihiin. Markuu jabkaa gaadhay, cagta ay soo mariyeen saldhigyadii waaweynaa, hubkii kaydka ay soo qabsadeen, hubkii casriga ah ee Abiy Axmed oo ay soo qabsadeen, gaadiidka la qabsaday, wixii o dhan la qabsaday. Kii waxa weeye militarigu war bay soo saareen. Waxaa la yidhi howlgal ceriya dhul ah oo lagu soo afjarayo ayaan qaadaynaa bay shalay dheheen. War ay soo saareen, waxay ilaa iyo hadda qaadeenna lama arkayo. Weligoodba howlgal baan qaadaynaa bay leeyihin, waa la garan laayay meel militariga, sababtoo saraakiisha ugu sarreysaa ku biirayaan, howlgeliyaashii baa ku biirayaan, qoladii la diraba jabhadihii bay ku kala biirayaan. Ilaahay amarkiisa Duqii marka ciidankii baa fashilinaya, militarigii baa fashilinaya. Jabhaduhu caasimaday aad ugu soo dhawaadeen, 190 kilomitr, 180 kilomitr ayaaba la leeyahayba ciidanka jabhaduhu ayay usoo jiraan dhulka ay soo qabsadeen. Markii laga reeba hadee jabhaddu gudaha magaalada ku jirtaay oo waa ka dhex dagaalantay oo dee waxa weye shacab baa taageersan oo sirdoonkooda gudaha ku jira oo caasimadda jooga oo rag baa la shaqaynaya oo laga yaaba militariga inay ka madaxtooyadaba joogaan oo kaa markii laga reebo, laakiin awoodan socota ee sida duufaantii qulqulaysa 180, 190 baa lagu qiyaasaaba le caasimadda intay u jiraan. Waa saacado yar bay soo soconayaanba, waana laami dhulku, saacadaha dhulkaasoo dhanna way soo qabsadeen. Dagaalada ugu culus waxa ay militariga iyo jabhadda Fano ku dhex mareen gobolada Gojam, Shawa iyo Gondar. Waa saddexda gobol ee hadda dagaalada ugu culusi ay ka socdaan. Shacabku 100% baa la dhihi karaa way taageersan yihiin jabhadda, 100%, waana arrinta sababta u ah jabka soo gaaraya ciidamada militariga. Xaggan jabhaddan Oromiyana iyadana Ola loo soo gaabiyana sidaasi lamida iyagana, walow sidaa Axmaarada aysan ahayn, dagaal xoogganna aaban lagula jirin, horumar bay weli wadaanoo waxay soo bandhigayaan guutooyin qalin jabiyey iyo waxa weye unugyo qalin jabiyey bay kolba soo bandhigayaanoo way soo siqayaan, caasimadii baa lagu soo siqayaa. Duqi Abiy Axmed ahaana intuu soo fadhiistaa wuxuu yihi dhowr iyo 20 jeer baan isku day afgembi oo dil oo aan rabay in laygu dilo ayaan ka badbaaday buu yidhi. Jabhadahaas ay dil rabay buu leeyahy. Ciidankii ilaalinayey ayuu ku qanci laayahay oon lagu qanacsanayn oo maalin walba in la bedelo oo la agtaagna la waxeeyo oo la waxa weeye hadda wuxuu qarka u saaran yahay inuu ajaanib soo kaxaystaba oo ay ajaanib ilaaliyaan ayuu qarka u saaran yahay. Intaasoo jeer ba saraakiil laqa qabtay, la xidxidhay, la laayey, la waxa qabtay, la bedelay, la kulba si la dhahay, ilaa iyo haddana amnigiisii cid uu waxa weeye ku aamino ayuu garan laayahay. Fashil noocii ugu xumaa ayay xukuumaddii dhex fadhidaa. Dhinacana Masar baa kaga soo ruqaansanaysa oo waatan oo Soomaaliya Masar waana wada buu leeyahay. Dhinacna waxa weye jabhadii baa kaga soo ruqaansanaya. Dhinacna Tigree baa halis badan soo wado oo wadahadal baa u socda Eritrea, wadahadal baa u socda. Hadday heshiiyaanna Abiy Axmed hadda loo yaabaayo way u dhamaatay. Jabhadahana Masar waxay doonaysaaba jabhadan Axmaarada iyo Ola iyo nimankan Tigree iyo Eritrea, intaaba afartaa waaxood ee Etoobiya gudahooda inay heshiisiyeen, inay heshiisay rabtaa oy heshiiyaan. Intaa hadday heshiiyaanna dee soon kaba wadanin buu waddanka ka cararayaaba. Haddaaba waxa weye heshiis ahaynba, waxa weye magaaladii kolba habeenba meel lagu dheelmaa baa la yidhi, habeenba meel baa lagu dheelmaa, kiilo arad waa lagu aamini kari waayey. Si kastaba xaaladaha Etoobiya marba marka ka dambaysa waa kasii darayaan. Dagaalo xoogan baa socda, ciidanka militariga qacda un baa lagu hayaa, waa un la jabinayaa iyagoo boqolaal kun ah, boqolaal waxaa ka wada askari ah oo kolba la kaxaynayo unbay jabhadihii meel uun shalaqawtiga kusii xaraysanayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.